Waxaa garan kartiin muhiimadda ay noo leedahay in dib u heshiisiinta aan ka shaqeyno. Magaca wasaaradda waxaa ka mid ah dib u heshiisiin. Soomaaliya dhibaatada hadda ka jirto waxa ugu weyn oo na gaarsiiyey waxaa waa colaadahan nagu raagay. Waxaan u baahannaha marka inaan ka faa'iidaysano tababarkan qiimaha badan, in aan niyaddeena wanaajino, in aan u aragno inaan safiirro u nahay dalkeennii, iyo in aan noolaga baahan yahay xilli adagna uu ku jiro. Taa waxaa dheer in aan ajir xisaabsan karno shaqadan aan qabanayno. Waxaa jiro xadiis dhahaayo, camal waxaa jiro ka wanaagsan salaada, ka ajir badan salaada iyo soonka, waa dadka in la heshiisiiyo. Dadka in laysku diro oo la kala geeyana ayadana waa dhinaceeda kale oo diinta ayay baabi'isaa. Ilaahi subxana wa tacaalana qur-aankiisa wuu ku sheegay in dadka in la heshiisiiyo, laysku keeno, bulshada iyo nabaddeeda laga shaqeeya, ayadana ajir badan in laga helo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayadoo fulinayso qorshaha madaxweynaha iyo tiirka Soomaali heshiis ah ee programka xukuumadda Dan Qaran, Ra-isul Wasaare Xamse, waxaa muhiimad gaar aan siinaynaa in la helo nidaam dib u heshiisiin oo dhammaystiran oo yacni dhaqan geli kara. Sababtaas ayaana keentay in tababarada noocan oo kale aan codsanno, waqti badan aan ku bixino, qarash badan lagu bixiyo. Aad garanaysaan intii culeys iyo caqabado aan kala kulanno maalmihii aan diyaarinaynay. Aad iyo aad waxaan u mahad celinaa tiimka UNDP oo ayagana aada noogala shaqeeya caqabad walba oo na soo hor imaatay in aan ka gudubno, iyo tiimkii wasaaradda oo arrintan ayagana aad iyo aada uga shaqeynayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa wasaaradaha dowlad goboleedyada oo ayagana kaalin xoog la ka qaatay inuu tababarkan suurta galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulankeenana maanta wuu noo furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.